Wejigii saddexaad ee wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka ayaa si rasmiya maanta loo gudagalay. Waxaa sidii ballankii shalay ahaa si rasmiya qasriga madaxtooyada uga furmay wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, UCID iyo Wadani. Shirkaasi ayaa ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandayaasha laga dooday oo ay si wada jira usoo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadib waxaa dhinac walbaaba uu soo jeediyey dooda uu qabo, iyadoo ay dhegaysanayeen madaxweynaha qaranka, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana wejigaasi islamaanta uu ku soo dhammaaday isu soo dhowaansho, iyadoo loo ballamay in lasoo naaqisho doodaha maanta la jeediyey, berri oo ah Khamiis ahna ay isugu yimaadaan min saddex xubnood oo keliya, kuwaasoo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.